Gaalkacyo hee waa la wada leeyahay. Taa sida kaab soo shaha loo liqo, taa hee sida kaab soo shaha loo liqo. Ninkan midda labaad xaq walaal wuxuu kuugu leeyahayba ninkani, walaalow mar baan ku aaminay, waad khiyaantay, waxba kulama yeelanayo. Qasab miyaa? Wareedhe, wiilkaaga curad ayaa maanta haddii aad dhirbaaxdo ay gaalada ku qabsanaysa, ay ku leeyihin yaa kuli taabo. Haddii wiilkaaga curad ku diido guriga ma iga bax baad odhanaysaa? Guriga kama saari kartid guriga. Hadda waa Yurub, waalid adigoo ah baleeg hadda may maqashaan. Anigu maanta ku faani maayo oo malihi kuwan baa cibaadaystay iyo kuwan baa guulaystay. Anigu maanta waxaan ogahay xagga iyagana labada dhanba waa lagu dhimanaya. Kugu dhimayo kaa dhimay waa huq rati heeryadiisa ku foofay hunga waa sidaan ahay maanta dhannaheedha ima fayooba. Anigaa colaadda ku hiila wiil iyo walaalba ka hoogay, anigu huggaygii u diiday. Aniga labaduba waa ii geeri, labaduba waa ii geeri, xaggan iyo xaggan labaduba waa ii geeri. Labaduba hee waa ii geeri. Niyo maxaa dhahay talo soo kula? Labaduba maanta waa ii geeri aniga, xagganna waa ii geeri, xagganna waa ii geeri. Bal imanka waxay soo qorayaan eeg, Muuse Ismaaciil wuu cibaadaystay. Ayaan daro, ayaan daro, ayaan daro. Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi tullaahi. Meeshaa bal idinku eega, bal maalmaha soo socda eega, bal waxa soo socda eega. Weli talama saaloona. Warshad suufiyaa daaran waxay soo sidaas geeri, midhaheedu waa saymo. Curad badan baynu waayi doonnaa, oo waalid badan baynu waayi doonnaa, oo hooyooyin badan baynu waayi doonnaa. Laguma maqlo, maxaa loo soo qoraya? Lay maqli maayo miyaa talow? War ma lay maqli miyaa? Marunbaa? War bal soo qora, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Baleeg baastariintani waalaya kule laguma maqlo. Ay dhashay talow maxay waalayaan? Haa walaalayaal, xaqiiq waxa ah oo biyo kama dhibcaan ah in reerka aan ka dhashay ee Isaaq la yidhaahdaa ay runta isdiidsiinayaan. Runta Ceerigaabo waa laydinla leeyay, way isdiidsiinayaan. Adigu haddaad Ceerigaabo waaye inagu leenahay Isaaqow, maxaa inoo keenay Warsangeli iyo Dhulbahante? Maxaa inoo keenay heshiiskii aad la gasheen 1993, 91 iyo kii dambe aad la gasheen iyo kii Ingiriiska? Maxaa waaye ku qeexay afartan beelood in la wada leeyahay Ceerigaabo? Maxaa ku qeexay? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Isaaqa caqliga leh wuu ku yiri reer tolkay aniga. Yacni ma waxaa idinka dhaadhici lahaa, ma waxaad qaadan laadiin in uu ku yidhaahdo ninka Dhulbahanta ama ninka Warsangeli, walaal Isaaqow mar dambe kuma aaminayo? Dee xaq bay u leeyihin, xaq way ku aamineen. Walaalkoodoo Majeerteenay ka soo tegeen oo Maxamuud Salebaana ayay ka soo tegeen. Waxay yidhahdeen Isaaq baanu wax ku darsanaynaa. Way idin aamineen xilligii bahalkii muxuu ahaa Daahir Yaala Kaahin. Way idinka mid noqdeen. Calankii intay soo qaadeen laa ilaaha illa Allah aad ku qoratay adigu aan cidina ictiraafsanayn bay waxay keeneen Laascanood ka taageen. Haye, abaalkoodii maxaad ka dhigtay? Maxamed Siyaad Barraa Daarood ahaa, Daaroodka ha la xasuuqo laaya. Dee bal horta ninkan wanaag imika anigu maxaan ku maslaxaa? Bal iminka Dhulbaante maxaan ku idhahdaa? Iyo Harti iyo Daarood maxaan ku idhahdaa? Muxuu ku wanaagsan yahay reerkaygu baan idhahdaa. Ilaan xataa xasuuqaad Laascanood ka geysatay kamaad bixin ictidaar, dhibaatadaad geysatay, carruurtaad qaxisay, hooyooyinkaad gam ka siisay, xabaalwadareedadii, maxaabiistaadii lagaa qabsaday baana doonan xataa iyadoo walaal tii taallo.
Haddaad haddana mar kale tidhaahdo anoo shalay sidaa kuu galay, weliba maantana waa inaad ila shuraakowdo, dadka ma idiot baad u haystaa dadka bilcaqli? Allah, Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow gargaar dadkaaga, Ilaahow dadkaaga hee u gargaar, u gargaar dadkaaga yaa Rabbi. Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyahay, Isaaq keligii ma lahaa. Qof walba weydiiya. Waxaad dhegaysataan ood ku qortaan goglaha, waxaad ku qortaan goglaha nin inan Garxajisa oo Muuse Ismaaciil iyo Muuse labadaa midu yahay ma garanaya. Waxaa la yidhaha waa ninka garyaqaanka ah ee ugu afka dheer Hargeysa ee ka hadlay. Ii sheega magaciisa muxuu ahaa? Guuleed hee, ii soo qora Guuleed, Guuleed ii soo qora. Guuleed muxuu ahaa? Waa inuu Muuse Cariyo Muuse Ismaaciil midu yahay ma garanaye. Guuleed maxaa la yidhaha? Waa inanka ah, waa qareen, waa looyarka ugu xaqa badan ee xaqa ugu badan la Isaaq ka sheega weyaan. Haa, Guuleed Darfac baa la yidhaha. Guuleed Darfac, Guuleed Darfac waa nin Habar Yoonisa oo weliba reer Ceerigaaba ah. Maalin dhaweyd buu hadlayey, wuxuu yidhi Ceerigaabaan anigu ka soo jeeday oon deganahay buu yidhi, iskuulka halkaasaan ka bilaabay buu yidhi. Maanta magaaladayadii Ceerigaabo Guuleed Darfac baa la yidhahdaa. Huwan buu noqday bay soo qorayaa baleeg. Guuleed wuxuu yidhi magaaladii la Ceerigaabo waanu wada leenay buu yidhi. Isagaa sheegaya, waanu wada leenay buu yidhi, reer keligii ma laha buu yidhi, waa la wada leeyahay Ceerigaabo buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi maanta labadii waxaa loo kala fadhiyaa buu yidhi laba gruub, laba suuq baa loo kala fadhiyaa iyo laba gruub. Waaye maxaa keenay inuu ninkaasi waa nin Habar Yoonise uu runta sheego? Muxuu odhan waayey meesha annagaa iskale haddaanu nahay Isaaq? Muxuu odhan waayey? Waa ina yaroo ku koray, waa inankii ku dhashay, waa nin aqoon-yahana. Dee wuu diidayaa inuu dad dhulkii lale ka sheegto. Dee Isaaqa dee dad badan oo xalaalaha ku jira dee oo aniga ila mida oo Guulee Dafacdaasi ka mid yahay dee. Waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa ayaan darro in maanta shalay baynu lahayn soo qabo garaadada Muuse waynoo garoowiya gowrac, soo qabo garaadada Muuse waynoo garoowiya gowrac. Tii miyaynu wax ku qaadan kari weyne? Miyaynu tii wax ku qaadan kari weyne? Cuqubadii inagu dhacday, masiibadii inagu dhacday, wixii inagu dhacay, jab iyo halaag, waa tii teedii weeyaan. Waa inaynu laabta u sii daynaa magaaladan inay tahay magaalo la wada leeyahay. Markaad dulmiga meel iska dhigto ee aad tidhaahdo walaal magaaladii waynu wada leenahay, maxaynu yeellaa? Ha diidin inuu ninkani ku yidhaahdo ku aamini maaye, nabadgelyena kala kaxee. Ina kala kaxee buu ku yidhi ninkani, dee ku aamini maayo, maxaad ku samaynaysaa? Walaal, dadkan meelahan baraha bulshada ku soo qoraya Isaaq baa leh iyo kuwo kaloo leh Dhulbahantaa leh ee Hartibaa leh, intuba way khaldan yihin, intuba waa dad khaldan. Hartina male Ceerigaabo keligii, Isaaqna male keligii, waa been weeyaan. Anuu dadkaa waxaa soo qoraya waa dad cadhaysan weeyaan labada dhanba, laakiin xaqu wuxuu yahay anigu nimankaa madaxdooda waxaan ka hayaa Hartigaa ama Daaroodkaa inay mar walba leeyihiin Isaaqow wax dambe isku darsan maynee, magaalada qaybtiinana calankiina ka taagto qaata, annagana taayada noo nabadgeliya, aynu isnabadgelino. Waa Isaaquu reerka looga taaglayele, annaga meeshan laho waa koyto, waanu laynaynaa, waa caynkanoo waa caynkanoo waa caynkan. War Ilaahayna ka baqa Isaaqow. War hore ayaynu war horeynu cadaabaha u gallay oo waa ogeydeen berigii waxaynu samaynaye Lascaanood oo aynaan lahayn baynu oo qof inaga degin baynu ku qabsannay. Qaran baanu nahay, dowlad baanu nahay, allahayaay uhuhu qabababac. Odogeydan wixii aynu halkaa ceeb inaga raacday waa nafsu shay weeyaan, nafsu shay. Fooqaqa ugu dhaadheer waxaa iskale Dhulbaanta ee ku yaalla Cerigaabo. Shaashadda garaaca. Aniga run baad igu imanaysaan, run. Anigu kolley waxay qaar badan odhanayaan Daarood buu u nacamleeyaa. War Daarood uma nacamlaynayo, ujeedku maaha. In Allaha yuxibu alxaq, anu xaqaan ka hadlaya. Eg, ta aad diidantihiin waxa weeye, ta aad diidantihiin waxa weeye, ninkani maayarka annagaa magaalada haysanee, annagoo maayarkii magaalada le seenoo loola sheegtaa. Maayarka yaa dhalay ma taqaanaa? Warsangeli baa dhalay maayarka. Hooyadii waayo ta dhashay waayo maayarka. Odaygan aad leedihiin 30 sano haystay, hooyada dhashay waayo? Waa Hartidee. Meeshan Ceerigaabo la yidhaahdo, xataa haddaydaan waxna qorin waxna akhrin, hadda bal YouTube ku qora taariikhda Ceerigaabo, ku qora bal YouTube-ka, taariikho badan baad arki doontaan oo aad quusataan. Only Laandheera Harti baa ka talinaya bay qaar kalena soo qorayaan. Allah, qaarna waxay soo qorayaan only Muuse Ismaaciil baa ka talinaya. Anigu labadiinaa rayba ma taageersani. Waxaad tihiin dad lunsan, labadiinaa rayba anigu ma taageersani. Inanka maanta Hartiya yidhaahda meeshan annagaa iskale, cid alle cid ka yeelaysaa ma jirto. Ka Isaaqa yidhaahda annagaa keligayale nooga guura Isaaqoo Hartiyowna cidi ka yeeli mayso. Ka Hartiya yidhaahda meeshan annagaa le Isaaqow nooga guurna, cidi ka yeeli mayso. Labaduba waa baadil weeye. Waa la wada leeyahay, sidee loo wada joogayaa weeyaan. Hooyo ma dhalin dadkii waxaa sidaa u dhigi lahaa. Midda kale, nin baan halkan kala talinaya, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro, mudane madaxweyne, anuu masabkaaga xataa kaagama suugi maayo, saaxiibkii baa tahay. Mudane madaxweyne, maanta Ceerigaabo inay laba calan laga taago ama lagu heshiin waayo, adigu dembigan shaqo kumaad lahayn. Muuse Biixi baa ka dambeeyey iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Adigu dembi lagaa raacin maayo. Maantana bulshadaasi waxay ku heshiin kartaa in la isdhegaysto. Daahirow isdhegayso, ma maqashay qolaha Bar Jecloo leeyahay Daahirow isdhegayso? In la isdhegaysto ayay noqonaysaa. Anigu iminka waxaan sii sheego waa la arkaa un cariga gunta. Anigu I don't care about dadkan le maaragtay Hartigan le. Waxa weeye anagu technika badan baan wadanaayo, wallaahi ilaa iyo Burcaanu gelinaynaa Isaaq. Waxna igama gelin anigu Isaaqan le annagaa Cerigaabalo waa dad baanu anagu eryeynaa, aanu waddanka ka mastaafurinaynaa. Labaduba waxa weeyaan waa baadil weeye, ma taageeraya anigu. In Allaha yuxibu alxaq. Waxaan taageerayaa shacabka inanka Ceerigaabo ku dhashay ee Hartiya ee aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, cid alla cid ka saari kartaa ma jiro. Wiilka sidoo kale Muuse Ismaaciil ama Muuse Caro ee intaasoo awow ku dhashay, isagana lagama saari karo, waa muwaadin. Haddaba xalku muxuu noqonayaa? Waxa la isku dhaafsan yahay maaha Isaaq waxaanuu diidan yahuu ka ooyayaa. Anigu waan ogay wax reerkayguu ka ooyaa, wax kale maaha. Iminka hadday yidhaahdaan Hartigu waxa weeye ciidankii calankii qarankaa ka taagnaanaya Somaliland, meeshiina aynu wada lahaano, Isaaqu iminka orod bay ku yeelayaan, raaligelina inay bixiyaan baa laga yaabaa, waayo dantoodaa ku jirta in la yidhaahdo gobolkani waa laan. Laakiin maxaa kaa soo horreeyey in la yidhahdo Raxma Kayf ayaa hees berigii Muuse Biixi u qaaday? Maxaa kaa soo horreeyey? Yani maxaad dhigateen iminka? Bal hadda eg, anigaaba la hadadla iminka Dhulbahantiya Hartiyo oo dee madaxdoodii iyo iminka ku dhex jiray dagaalka oo lahaa waa bal ha la qaboojiyo, kuwan Garxajisna la hadlayey, kuwii Hartina la hadlayay oo ku dhex jira afartaa cishaba oo waqti badan igaga lumay. Bal waaye Isaaqow, dhammaantiin isku tagoo hal qof oo hor fadhiisan kara Harti ma leedihin oo abaal u dhigtay, ina abaal yar u dhigtay ma leedihin?
Maxaynu kula hadalnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Bal ii sheega, bal maxaynu ku nidhahnaa? Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Ma reerkayagii dhammaa Isaaq la odhan jiray ee laandheere ahaa ayaa laga waayey wax guurtiya? Golihii guurtida ee Hargeysa joogtay, ma fahmaysaan? Waay, maxay dagaalkan usoo dhexgeli laayiin? Isaaqi dee way wada ceeboobeen, weji ay ku hor yimaadaan Harti malaha. Salebangaal waa ninkii dagaalka horinayay, ka dambeeyey in xasuuqa buu yidhi Dhulbahante. Waanay dhaleen, awowgii bay dhaleen, aabbihii bay dhaleen, waa 53 tusji. Haye, weji male, isagaa golihii guurtida haysta, mana soo diraya dad. Daarood hala xasuuqu aaminsan yahay. Okay, waaye golihii guurtida kale qof ma hor iman karo dee Dhulbahante, waaye weji muu dhigan dee Isaaq. Culimaa udiinkii Isaaqu dee berigii xasuuqu socday mid quri kama hadal, waxani waa dulmi ma odhan, iyagina weji male. Bal waayo, bal Isaaqa cusub ee soo hor joogsanaya waayo. Garxajis baa ugu dhowaa oo markii dagaalku uu dhammaad yahay afar oday intay hadleen ay yidhaahdeen dagaalkani waa dulmi, afar oday. Garxajiskana maanta madaxtooyadii bay u baxeen. Iska daa inay qiimeeyaan dagaalkaa iyo dhiigga ku daadanaya ee Dhulbahante iyo ay runta u kala sheegaan reerkoodii Garxajis. Sakraankii ugu weynaa Garxajis oo dhan ugu weynaa ee dhiigyacabka ahaa ee berigii askartii qarankee la laayey buurta lagu laayey ka dambeeyey lacagta ku bixinayay Liibaan Alcadaala berri loo diyaar garoobaya in madaarka lagu soo dhaweeyo. Arma Garxajis baa waxa saa u jabay. Bal waxay soo dhaweynayaan eeg, baalashlahaasay u diyaar garoobayaan berrito. Dhiig baana faraha lagula jiraa oo dadkiibaa saa meydka waxaan kuhi waa la isbixin waayey Ceeri Gaabo. Caqliga Garxajis waa kaade. Yaa hor iman kara maanta? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, bal waa kuma ninka maanta Harti isa soo hortaagi karaa ee Isaaqa ee xataa kula garnaqsan karaa? Ilaahay haddaad ka baqataan Ceerigaabo, war walaalayaal gacaliya, bal qaranka iyaga un bal ha tuurinaya, bal wax walba xaal baanu bixinaynaa. Xataa waa raganimo inaad intaa ku tiraado nin isa soo hortaagto iyadoon laba yeelaynba. Dee ma yeelayaan Hartigu maanta, maba yeelayaan, ma yeelayaan in mar dambe Isaaq iyo Harti midoobo. Annagu dabadahan waxaan ku barannay oo caddaankuna bareen, haddii qof aad shuraaka tihiin hadduu ku yidhaahdo niyo waan ka baxay shuraakadaadii, leave me alone, i nabadgeli, xaq buu leeyahy, nabadgeli, nabadgeli. Hadduu urayo maxaad u eryanaysaa? Anad u daba socotaan? Yaa rabaa u oraya Harti, maxaad u daba socotaa? Waa iyadda Harti ma Barcuu kugu haystaa? Ma Berberuu kugu haystaa? Ceerigaabo waa dadkii lahaabuu ka mid yahay, wuu kula leeyahay. Haaf baad leedahay, haafkaaga calankaa doonto ka taago, isna haafkiisuu calankiisa ka taaganaya. Inaynu barinaha oo nidhaahno ar walaalayaal, dee qarankii waa burburaye, Ilaahay ka boqo walaal, waa idinkii Gooja Cadde naga soo eryaday, xaalna qaato waa bal taana ku yeeli maayo. Maanta nimankani niman loo taagelaya maaha. Anaa dee Laascanood laygu soo dhaweeyo oo Garoowo bil fadhiyey oo qalbiyadooda og. Maxaa lagugu aaminaa? Waaya Isaaq tolkayow, maxaa lagugu aaminaa? Bal hadda walaal, Ilka Dhiigle wuxuu yidhi, Ilka Dhiigle maxaa lagu aaminaya? Ilka Dhiigle, bal adigu libaax soo cunay neef geela oo ilkihii dhiig ku leh haddii lagu yidhahdo gurigaa la gal, ka waran? Ma ku bixinaya? Waa maya. Eg, qoomiyadan Daarood la yidhaahdo wixii aynu ku samaynay waraaba ari kuma sameeyo. Ma ku noqonnay? Ma ka raali gelinay wixii? Horta